Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo mar kale u baaqday mooshin ka dhan ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Xildhibaanada mucaaradka ah oo maanta si cad uga diiday Aadan Madoobe inuu guddoomiyo kulanka baarlamaanka. Maxaa maanta ka dhacay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo khilaafka doorashada oo meeshii ugu sarreysay gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay kulankii baarlamaanka ayaa mar kale maanta baaqday kadib arrin aad looga cabsaday oo ka dhacday xarunta golaha shacabka, xilli xildhibaanadii ee dhowaan keenay mooshinka ay weerar afka ku qaadeen guddoonka baarlamaanka iyo si guud madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba maxaa kaa qarsoon oo aadan ogeyn oo maanta ka dhacay hoolka baarlamaanka? Muxuuse Aadan Madoobe ka yidhi baaqashada fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Kulankii caadiga ahaa oo ay maanta oo Sabti ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa baaqday, iyada oo fariin wargelina loo diray dhammaan xildhibaanada golaha shacabka. Xogayaha baarlamaanka ayaa u sheegay xildhibaanada in kulankii maanta uu baaqday, isaga oo u sheegay in maalinta Isniinta uu qabsoomi doono kulanka xiga. Xildhibaanada sharafta leh, kulankii loo ballansanaa berri oo Sabti ah 17 bisha 2025 waa uu baaqday. Mahadsanidin ayaa lagu yidhi fariinta ee loo diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Fadhiyada baarlamaanka ayaa sida caadiga ah qabsooma maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada, waxaana maanta la filayay in xildhibaanada ka doodaan ajendayaal muhiima. Xog aynu helna ayaa sheegaysa in sababta ugu weyn ee keentay baaqashada kulanka baarlamaanka ay tahay xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka, islamarkaana laga cabsi qabo in mooshin ay keenaan xildhibaanada mucaaradka ah ee sida weyn u diidan xaaladda guud ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana weli buuqu ka taagan yahay baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka weli si weyn la isugu hayo dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda fadhiyad noqday baarlamaankii dalka, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya furihii ay haysato madaxweyne Xasanna weli aaday dalka dibaddiisa, Aadan Madoobena uu guddoomin karin fadhiyada baarlamaanka ilaa inta laga xalinayo xaaladda siyaasadeed iyo buuqa taagan. Fadhiyadii u dambeeyey ee golaha shacabka ayaa u baaqday kooram la'aan iyo buuq ay sameeyaan xildhibaanada qaar ka mid ah baarlamaanka, taas oo saameyn ku yeelatay habsami socodka howlaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaqashada kulamadan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah ayna taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay hanaanka loo wajahayo doorashada dalka oo ay isku hayaan dowladda federaalka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Marka laga soo tago xiisadan, waxaa baarlamaanka Soomaaliya horyaalla shaqooyin adag oo ay ugu horeyso arrinta doorashada, maadaama laga sugayo shuruucii doorashada lagu hagi lahaa. Kalfadhigii kan ka horreeyay xildhibaanadu waxay ku gaareen go'aano culus oo la xiriira doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, xilli weli ay diidan yihiin mucaaradka qaabkii wax looga beddelay dastuurka iyo sidoo kale waddadii ay qaadeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh oo ku taamay inay tahay mid halis weyn gelinaysa dowladnimada Soomaaliya, ayna ku taamay inay tahay inay qaadeen tallaabo keligii talisnimo ah sida hadalka ama eedda ay u dhigeen. Si guud marka loo eego, baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda la dala dhacaya fadeexado shaqo, iyadoo guddoonka lagu eedeeyey in uu si toosa usoo farageliyey hanaankii shaqo ee baarlamaanka, waxayna hadda u muuqataa in ay qaadeen tallaabooyin kale, taasoo dhabaha u xaaraysa in halis ay gasho siyaasadda Soomaaliya. Marka la joogo madaxtooyada qaranka, inta badan waxa ay faragelin ku sameeyaan howlaha shaqo iyo habsami socodka ee baarlamaanka, waana midda keentay in dib u dhac weyn uu sameeyo kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe oo hadda ah kusbixa madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa isagu fasaxay inta badan xildhibaanadii golaha shacabka ee baarlamaanka, waxaana uu si cad ugu sheegay ilaa iyo inta laga soo madaxweynaha jamhuuriyadda in wax kulan uusan jirin, taasoo mar kale u muuqata hubanti la'aan siyaasadeed iyo fadeexad weyn in dalku lagu hawlo sii geliyo. Marka loo eego Soomaaliya oo xilligan ku jirta xaalad soo kabasho ah, ayaa haddana dhinaca kale khilaafka doorashadii dastuurka wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey, waana mid ku muujinayso sida dowladda federaalka Soomaaliya ay weli isugu adkeynayso go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, Taasoo hadda ay u muuqanayso in Xasan Sheekh uu wajahayo mucaaradkii ugu xoogganaa abid iyo siyaasad fadhiid ah oo dalkan aan lagu sii hogaamin karin ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda oo iyagu si weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso. Dhinaca kale, maxaa maanta ka dhacay gobolka Hiiraan? Xogta askari taliyihii guutadiisa ku dilay xabad dhashiika ah, maxay tahay khilaafka soo kala dhex galay iyo sababta arrintaasi ka dambeysa? Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa toogtay taliyihii guutada 26aad qaybta 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xujaale. Dilkaas ayaa ka dhacay deegaanka Mabaaxa ee gobolka Hiiraan wax yar ka hor salaadii maqrib. Mabaax waa deegaan u dhexeeya, sida lagu sheegay warka, deegaankan ee lagu magacaabo Mabaaxa waa deegaan u dhexeeya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxay ciidanka kula dagaalamayeen Shabaab, kadibna waxaa dhacay dilka taliyaha. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabkii loo dilay taliyaha, waxaana xubno goobjoogyaal ay inoo sheegeen inuu dilay askari ka tirsan ciidanka kaasoo ku dhuftay xabad dhashiika ah. Sababta taliyaha loogu dhuftay xabaddaasi waxay dadka qaarkood ku sheegeen in askarigu uu ku mashquulsanaa cilad bixinta qorigaasi, islamarkaana ay ka fakatay xabadda ku dhacday taliyaha. Dagaal soo bilowday ee maanta duhurkii ayay ciidanka ka soo baxeen wax yar ka hor markii la dilay taliya Cabdiraxmaan Xujaale, waxaana ciidanka la isugu geeyey goob bannaanka ah deegaanka Mabaaxa. Halkaas ayaa lagu toogtay taliyaha sida la sheegay. Askarigii dilgiisa ayaa la soo xiray, wuxuuna sheegay in xabaddu uga fakatay taliyaha oo uu ku talagal uusan u toogan, sida aynu xogta ku helnay ilaa wareed kala duwanna ay inoo shaaciyeen. Koox ka tirsan Shabaab ayaa dagaalkaasi ka sheegatay guulo waaweyn, balse wararkaan helna ayaa sheegaya in lagu jebiyey dagaal kadib markii looga hortegay meel aysan ka filayn ciidanka. Shabaab ayaa dhowr jeer isku soo abaabulay inay qabsadaan Mabaax, Moqokori iyo deegaano kale oo muhiim ah, balse waxaa jilib ka dhigtay oo taas ka hor istaagay macawisleyda deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ku sugan Hiiraan. Kooxdan oo qabsatay qaybo badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa hadda u jeestay siday u qabsan lahayd Hiiraan, balse waxay jab culus kala kulmeen dadka Hiiraan degan oo diiday inay fursad siiyaan cadowga. Ila wareedyo noo warramay waxay sheegayaan in Shabaab ay hadda quuseen oo qarka u saaran yihiin inay iska dhaafaan Hiiraan oo fooda ay gelin waayeen, kuna dhammaadeen weeraro ay isku dayeen inay ku qabsadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo beesha Xawaadle ay degto, kadibna beesha ay si weyn u jebisay cadowga, sida xogta la helay ay muujinayso. Argagixisada Shabaab ayaa sidoo kale wajahaysa jab culus oo la xiriira dagaalka iyo in ay hadda keentay qorasho ay ku dooneysay mar kale ay dib ula wareegto qaybo ka mid ah gobolkaasi. Dhinaca kale, koox Shabaab ayaa soo saartay bayaan culus oo ay uga hadlayso qarax gelinkii dambe ee Jimcihii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayay Shabaab waxay sheegatay inay ku beegsatay ciidamo ka tirsan kuwa booliisa militaro oo ku sugnaa aagga dalcadda degmada Kaxda, waxayna sheegtay in bartilmaameedku uu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Kooxda ayaa sheegtay in qaraxyadan ay ku dishay ilaa 4 askari ayna ku dhaawacday tiro kale oo intaasi ka badan, sida ay ku shaacisay bayaankeeda. Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kaxda ayaa ka hadlay dhankooda qaraxa, waxayna xaqiijiyeen oo keliya dhaawaca 7 askari, iyagoo meesha ka saaray inay jirto dhimasho, sida aynu xogta ku helnay. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaa Kaxda howlgallo kooban oo baaritaanaha ka sameeyey ciidamada ammaanka, kadibna waxaa si caadi ah kusoo laabtay dhaqdhaqaaqii guud ee magaalada. Inta badan waxaa degmadan oo ku taalla cirifka Muqdisho weeraro culus ka fuliya maleeshiyaadka Shabaab, waxaana badanaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Si kastaba, weerarkan qaraxa loo adeegsaday ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darri ee haatan ka dhacaya caasimadda Muqdisho, kuwaas oo weeraro naftalcaari ay geysanayaan koox argagixisaha oo doonaysa qalqalgelinta amniga caasimadda. Saaxiib yaal, nageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, nabadgelyo.